Magaalada Hargeysa waxaa saaka ka furmatay carwada sideedaad ee ganacsiga Somaliland, waxaana carwadaasi si aada uga dhex muuqday shirkadaha Kalarsun, Taya Uniforms iyo Nadco, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay dhar iyo alaabooyin ay tayadoodu sarreyso, waxaanay macaamiishooda u soo bandhigeen qiimo dhimis iyo welibana alaab tayo sare leh. Waa kuwan mas-uuliyiinta shirkadahaasi oo la hadlay telefishanka Universal.
Ma doonina inaan focuska iska lumino. Waxaan specialist ku nahay uniformka, dhar kalama samayno, waa uniformka. Uniformka maryaha ka soo hadha waxaan ka samaynaa local carpet, uu ka mid yahay kan hoosta yaala oo islaamaheennii intan u yeedhno ay sameeyaan. Marka iyaguna waa gogol, waa lagu tukadaa, waa lagu fadhiistaa. Marka anagu uniformka un baan specialist ku nahay, wax kale kuma darno.
Shirkaddan Taya Uniform waxay samaysaa dareesyada dhammaan kambaniyada, iskuullada, waxaasoo dhan baan sameynaa oo shaqaalahaan u sameynaa, sida airportka DP waanu sameynay, askarta waanu sameynay. Markaasaas waxaan soo bandhignay dareesyadan aad arkaysid, magacyadana waan ku qornaa.
Fikraddani goormaydii ku dhalatay?
Fikraddani waa hore nagu dhalatay, iminka muddo 5 sannadood ba u shaqaynay.
Carwada sanadeedka ee 2018-ka Somaliland Business Fair waxaan kaga qayb galnay annagoo ah Caterpillar dealerka oo Netco Company oo xafiisya ku kala leh Jabuuti, Ethiopia, Dubai. Shirkaddii Caterpillar companygii weeyaan. Waxaan idin haynaa productskii oo kale ah mashiinadii, generatoradii, spare partskii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xaflad ganacsiyeedka sanadlaha ah ee caalamiga ah ee Somaliland Chamber Commerce way qabatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinku soo dhaweynaynaa. Xafiiskayga wuxuu ku yaalaa Premier Bank ama Deira Mall, fooqa ku xiga Durdur Business Center. Halkaasaad noogu soo hagaagi kartaan, waad noo iman kartaan. Aad baad mahadsantihiin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.